Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay ayaa waxa ay booqdeen xarun laga hirgeliyey duleedka magaalada Beledweyne, taasoo loogu talagalay in ay wax ka qabato oo ay daweyso cudurka coronavirus. Haddaba wariyaheena Maxamed Cabdi Baadil ayaa warbixintan magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waare ayaa maanta booqday xarunta wacyigelinta caabuqa coronavirus ee magaalada Beledweyne, isagoona u kuurgelaya xaaladda xarunta iyo baahida halkaa ka jira. Waxaana kormeerka madaxweynaha ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa ka xog wareystay dhakhaatiirta iyo howlwadeenada caafimaad xaruntaasi, isagoona ka dhageystay baahiyada ay qabaan iyo qalabka ay u baahan yihiin. Waxaana madaxweynaha uu amray in saacadaha soo socda la dhammaystiro qalabka ka dhiman xarunta. Doctor Cabdiqaadir Jibaax Iidle oo ka mid ah dhakhaatiirta halkaasi ku sugan islamarkaana ka mid ah howlwadeenada ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey halkaa shaqada ka socoto.
Maanta waxaa noo suuro galay inaan aan maxaa la yidhaahdaa aan furitaankii halkaan aan ka bilaawno, uuna nagala soo qayb galo madaxweynaha Hirshabeelle iyo guddoomiyihii gobolka. Waxyaabo badan oo noo qabsoomana waa jiraan, oo ah baraarujintii caafimaadka iyo xaruntii dadka la dhigayay. Waxyaabo badan oo aan noo qabsoominna waa jiraan, oo sidii maxaa la yidhahdaa testigii la qaadayey iyo waxyaabo badan oo aan filayno, oo ah oxygenadii iyo ventilationkii oo runtii saacadaha ugu horreeya ayna soo gaarayaan.
Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jeyte Cusmaan ayaa faahfaahin kooban waxa uu ka bixiyey furitaanka xarunta halkaasi laga furay.
Waxaan ku jirnay kormeer madaxweynaha iyo golaha wasiirada qaybo ka mida oo AMISOMta iyo arrimo badan oo xagga security-ga iyo maxaan ku yidhahday quseeya, iyo sidii ilaa UN-ta xataa aan rabnay sidii maaragtay magaalada haddii maaragtay problem badanaa ka jira, wasaq badanaa taale, biyo iyo bulaacadana waa ku jiraan, sidii marka biyaha looga jiidi lahaa loona buufi lahaa, arrimo badanoo noocaasa ayaa socodkeenu ahaa maanta wareegga magaalada. Haddaan tan usoo daadego, in muddaaba waxaan ku taamaynay ama yani ujeedkeennu ahaa in aan helno xarun xanuunkan adduunka aafeeyey, bal qofkii laga shikiyo meel lagu karantiilo ama la keeno oo dee lagu soo hagaajiyo. Maantana waxaan si toosa aan hadda isugu nimid ama aan u daahfuraynaa in xaruntii lagu karantiili lahaa ciddii xanuunkaa lagu tuhmo waxaan u astaynay inay halkan tahay.
Intaasi kadib madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Doctor Maxamed Cabdi Waara ayaa la kulmay saraakiisha ciidamada AMISOM ee sektarka afraad ee ka howlgala gobolka Hiiraan, isagoona kala hadlay sugidda amniga iyo wada shaqeynta ka dhexeysa maamulka gobolka Hiiraan. Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.